Barakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay nabadgelyo isugu keenay. Mar labaadka waxaa mahad iyo ammaan iyo sharafba mudan shacbi weynaha kan reer Togdheer, reer Burco ee ilaa saaka ilaa hadda bacadka taagnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo juhdiga aad ku soo bixiseen inaad na soo dhowaysaan, ixtiraamka aad noo haysaan. Annaguna waxa weeyaan ixtiraamka aad noo haysaan mid ka badan ayaan idin haynaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Waxa weeyaan waktigu waa wakti kulul oo bacad oo milica, hadal badan ma odhanayo. Maanta waxaa muujiseen kartidii lagu yaqaanay reer Togdheer, reer Burco, midnimadii lagu yaqaanay, hilowgii iyo haddii albali firfircoonidii iyo wanaaggii lagu yaqaanay, caadifaddii Burco lagu yaqaanay, intiiba idinka muuqata aad muujiseen. Dalka Somaliland iyo shacbiga Somaliland inuu beerkooda burcad isku mariyo, in Ilaahay nabadgelyo siiyo, in Ilaahay barwaaqo siiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala bender iyo barwaaqo baadiyeba, miyi iyo magaalo alla barwaaqeeyo. Beryaha waxaa hoos u dhacay midnimadii Somaliland. Midnimadii Somalilandna waxa weeyaan markay hoos u dhacday, cadowgii Somaliland meel kasta hanqalkuu u soo taagay. Maanta waxaan idinkula dardaarmayaa midnimo, waxaan idinkula dagaalamayaa walaaltinimadii la yaqaanay ee reer Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland lagu yaqaanay in lagu sameeyo. Burco waxa weeyaan hooyadii halganka, waxa weeyaan waa dadkii Somaliland wax ka dhigay. Waxa weeyaan maanta waxaa laydinka baahan yahay maanta inaad hormuud ka noqotaan amniga dalka, inaad ka shaqaysaan difaaca dalka, inaad ka shaqaysaan ilaalinta midnimada dalka, inaad ka shaqaysaan. Doorashada waxaynu ku gelaynaa midnimaynu ku gelaynaa doorashada. Cid waliba cid ay jeceshahay dooranaysaa. Midnimaynu ku gelaynaa, laysma riixriixayo, turxaan la'aan baa lagu gelayaa. Saddex madaxweyne baa inoo sharaxan, saddex madaxweyne ku-xigeen baa inoo sharaxan, intiiba wiilasheennii weeye. Waxa weeyaan waayeelka haddii aan ilaa Hargeysa soconaynay, waxaannu kula ballamaynay madax dhaqameedku inay noqdaan dadkii dadka isu hayn lahaa, duntii isku jiidi lahayd, amniga ka shaqayn lahayd. Madax dhaqameedka reer Burco waxay kaloo taariikh maanta ka mudan yihiin arrintii ay ka dhex galeen, arrintii Gacan Libaax, go'aamaday ka soo saareen baannu hambalyaynaynaa dhammaanteen. Waxaan leeyahay midnimo aynu ku gallo doorashada. Waxaan leeyahay haddii maanta siday u muuqato, madaxweynihii dalka saddex jeer baan anigu la kulmay. Saddexda jeer baa waxaa ka go'an uu noo ballan qaaday doorasho xor iyo xalaala. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu waafajiyo, inuu u fududeeyo. Marka waxaan leeyahay mar haddii komishankii ka badheedhay inay doorashadii dhowdahay, 40 casho inoo hadhay, 40-kaa casho dhexdaynu xidhanaynaa.